Ku duulayna Laascaanoodo ictiraaf baynu ku helaynaa oo waa dagaal gudoodii. Xaggaad kaga helay? Yaad u doonaysaa calanka? Ciddaad u doonayso sheeg. Haddaad Dhulbaante erido, Gudabiirse erido, Warsangeli erido, waa jaahilnimada. Jaahilnimadana beer horaa sheegayo, haddii ay korodho oo jaahilnimo kale lagu daro, brofesoor buu isu dhigaa. Muuse waa brofesoor bay ila tahay. Ictiraaf baa doonayaa buu ina yidhi. Ictiraafkii wuxuu yidhi, ictiraafka horta macnihiisu waa maxay? Waxa weeye, adeerow, hashan anaa lehe, ii qir inaan leeyahay, markhaati iigu fur. Bere horay dhacday. Saxaabigii wuxuu yidhi, hashaa inaan leeyahay, hebelow, markhaati iigu fur. Sidaasuu jaahil ku yahay adeer. Wuxuu jaahil ku yahay dad mudaharaadayo silmi ah xabadu inuu u quulo waa jaahilnimo. Waxa jaahilnimo ah uma baahni Gudabiirse iyo Ciise iyo Dhulbahante iyo midnaba uma baahni, waa jaahilnimo. Waa jaahilnimada. Jaahilnimadana beer horaa sheegayo, haddii ay korodho oo jaahilnimo kale lagu daro, brofesoor buu isu dhigaa. Muuse waa brofesoor bay ila tahay. Jaahilnimada ku caanbaxay waxa weeye, maanta jaaniskaagama fura, jaanis kuu bannaani ma jiro adigoo dadka cafi weydiista oo yidhaahda, waryaara, wixii aan qarribay halayga saamaxo. Odeer, beelahaaga hadda iska daanshadaanshooda.
Muuse Biixi waa madaxweyne la doortay ee muddaxileedkiisii haba loo kordhiyo, laakiin inaad jaahil ku sheegto soo lama odhan karo Xasan wuu aflagaadaynaya madaxweyne qaranka?
Maya, aflagaadayn maayo, waa muuqataa. Waxa jaahilnimo ah cidaa waxbaba dhulkaba isku haysataan. Ictiraaf baa doonayaa buu ina yidhi. Ictiraafkii wuxuu yidhi, ictiraafka horta macnihiisu waa maxay? Waxa weeye, adeerow, hashan anaa lehe, ii qir inaan leeyahay, markhaati iigu fur. Bere horay dhacday. Saxaabigii wuxuu yidhi, hashaa inaan leeyahay, hebelow, markhaati iigu fur. Waayahe, de maxaad siinaysaa buu yidhi. Hashaa baan ku siinayaa buu yidhi. Hadda maxaad ku doonaysaa? Waxa weeye ictiraafka laguu sheegayaa, dhulkan anaa leh, Xamar bilaash bay iigu haysataa, ilama laha, anigaa leh. Waa yahay, ii qir dowlad hibley, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ha ii qirto. Waa yahay, waa diiday Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Dee waa la ogaa inay inoo diiday ictiraafka Xamar iyo dadkeennu aynu ka doonanno oo innagu isku ulaandho oo Somaliland midaysan noqonno oo nidaamkeeda iyo nabadgelyadeeda leh oo aan kala qoloqolo ahayn. Waxaa la yidhi oo laga bilaabay, waxaynu ku duulayna Laascaanoodo ictiraaf baynu ku helaynaa oo waa dagaal gudoodii. Xaggaad kaga helay? Yaad u doonaysaa calanka? Ciddaad u doonayso sheeg. Haddaad Dhulbaante erido, Gudabiirse erido, Warsangeli erido, maxaad ku doonaysaa ictiraafka? Ictiraaf dad nation isku duuban baa dee hela. Marka waxa weeye, jaahilnimadu waxaa ka mid a ninkaa isku hayseen meesha dacwaduba ay ka taagnayd inaad tidhaahdo, intaasaan ku siinayaaye, ii qir hashan inaan leeyahay. Suudiga hashii waa bixiyey. Waa maxay waxa laguu qiraya? Magac kalaa loo bixinaya dee aruurta intanaad bixisa. Haddayba suuro gasho, suuro geli mayso. Wax alla wixii heshiiskaa isafgaradkaa baadilka ah jabinayana Allaha nuuro baan leeyahay. Sidaasuu jaahil ku yahay adeer. Wuxuu jaahil ku yahay dad mudaharaadayo silmi ah xabadu inuu u quulo waa jaahilnimo. Waxa jaahilnimo ah uma baahni Gudabiirse iyo Ciise iyo Dhulbahante iyo midnaba uma baahni, waa jaahilnimo. Waxa jaahilnimo ah doorashada dhacdooyin yaryar oo dhagax tuur yar oo Allah baryo isbaa shiide, waa been, waxba kama jiraan. Ma dadkii dariska ahaa la soo xidho haddii ay tahay inankaa in wax laga shiiday, shicib shiiday, dad ay siteen baa shiiday baan kun goor ku celinaya.